Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khasaaraha soo gaaray goobaha lagu kaydiyo macdanta laga sameeyo hubka nukliyeerka. Afhayeen u hadlay ururka tamarta atomikada Iiraan ayaa sheegay in khasaare xadidan una badan burbur uu soo gaaray goobaha kobcinta macdanta laga sameeyo nukliyeerka. Waxaa jira burbur xadidan oo soo gaaray meelaha qaar, waxaana goobta ka saarnay qalabka iyo agabka, mana jiraan waxyeelo soo gaartay macdanta, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto gantaalada ay ku bartilmaameedsanayso gudaha Israa'iil, kuwaasi oo dhaliyey khasaare soo gaaray dad isugu jira rayid iyo ciidan. Israa'iil dhankeeda waxa ay duqeymo ka fulisay gudaha Iiraan, iyaga oo sababay khasaaro oo ay ku dhinteen 80 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo saynis yahano. Xaaladda labadan dal ayaa weli kacsan, iyadoo ay jiraan in labada dhinac ay isdhaafsadeen duqeymo iyo gantaallo culculus.